Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xalay saqdi dhexe ku geeriyooday magaalada madaxa Puntland ee Garowe, Ilaahay u naxariiste, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Maxamed Garaad Cali, oo ka mid ahaa ismada ugu magaca weyn hogaamiyaasha dhaqanka Soomaalida. Haddii aanu milicsanno qayb ka mid ah taariikh nololeedkiisa oo aad u ballaadhan, waxay ka soo bilaabmaysaa yaraantiisii oo lagu arkay mucjisooyin iyo karaamo qoyskooda ay la yaabeen, kuwaas oo markii dambena sababay in geela aabbihii oo dhowr boqol oo halaad ahaa isaga mas-uul looga dhigo maamulkiisa. Kadibna garaadku isagoo yar ayuu Qur-aanka ku bilaabay barashadiisa magaalada Taleex oo agagaarkeeda ku dhashay. Isagoo jira 35 sannadood ayaa aabbihii Garaad Maxamed Garaad Maxamuud uu ku geeriyooday magaalada Sarmaayo 1982-kii, halkaas oo markii la aasay garaadka hore lagu caleema saaray Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxyaaba fara badan oo taariikhda galay oo nabadayn ah oo Soomaaliyeed ayuu ku fognaa garaadku 40-kii sannadood ee uu hayey xilka garaadnimada. Waxaynu ka soo qaadi karaa shirkii ugu horreeyey ee nabadaynta beelaha waqooyi ee 5-tii bishii labaad 91-kii lagu qabtay magaalada Oog, halkaas oo raggii SNM-ta ka soo qayb galay ay aad ugu ammaaneen Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac inuu ahaa garaadkii nabadda. Garaad Sulaymaan oo raggii martida gogosha dhigay ee hormuud ka ahaa ayaa goobta ka caddeeyey in Garaad Saleymaan ahaan aan ahaa kii lahaa wax iska celiya ee qorigaystay, Cabdiqanina uu ku ammaanan yahay kaalinta nabadda, annaha qaatay kaalintaydii. Erayadaas oo weli ay hadal hayaan raggii SNM-ta ahaan jiray. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed waxa uu ka qayb galay shirarkii lagu nabadaynayay gobolka Sanaag ee bilaabmay 1992-kii oo ka bilaabmay magaalada Kulaal, markii dambena loo soo wareegay Awrboogays, kadibna Darar Weyne ilaa Gar Adag, ilaa iyo markii dambe Ceerigaabo la isugu tegey oo 1994-kii, 95-kii lagu soo gebagabeeyey in beelihii deegaankaasoo dhamme heshiis ballaaran ay ku soo wada degaan, nin walba geedkii iyo gurigii uu lahaa, oo markaasi guul weyn oo halkaana ka gaadhay, iyadoo ay kala qayb galeen markii dambena Allah naxariistay Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed iyo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo rag fara badan oo kale oo culustaanya ahaa oo ka soo jeeday mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bishii May 91-kii shirkii lagu qabtay Burco ayaa ka mid ahaa isimadii lagu asumay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Hase yeeshee kulan ay yeesheen Cabdiraxmaan Axmed Cali oo markaa ahaa guddoomiyaha ururka SNM, markii dambena madaxweynihii ugu horreeyey, isaga iyo afar odayoo kale oo isku afgaran waayeen in dowlad Soomaalida ka go'da la yegleelo, oo garaadku runta ayuu ugu sheegay guriga Cabdiraxmaan Tuur. Waxaana la socday Allah u naxariistay Yuusuf Ciise Cabdi, Allah u naxariistay Cismaan Garaad Maxamuud, Allah u naxariistay Faada Cabde iyo Maxamuud Foolmadoobe oo hadda ku dhaqan dalalka Iskandinafiyanka ku nool. Isla ayaamahaasi May, Garaad Saleebaan markii uu arkay in SNM-tu ay doonayso inay ku dhawaaqdo gooniisitaag Soomaaliya ayuu ka soo dhaqaaqay magaalada Burco ouna yimi Laascaanood. BBC-du waxay soo dirtay wariye gaar ah laanta af Soomaaligu oo soo salxaadha xaqiiqada waxay aaminsan yihiin dadka reer Sool. Nin dhallinyaraha la odhan jiray Jonathan Bertil oo BBC-da ka socda ayaa noogu yimid Laascaanood. Aniga ayaana warfaafin ahaan ku soo dhoweeyey Jonathan Bertilo, la kulmiyey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo Garaad Saleymaan Garaad Maxamedba. Waxaana uu Garaad Saleymaan waraysiga ku sheegay markii Jonathan Bertil uu weydiiyey in ay kala go'a Soomaaliyeed ee dowladda Burco laga yegleelay ay raalli ka yihiin iyo in kale, waxa uu sheegay inay ka wada hadleen nabadaynta beelaha oo keliya, hase yeeshee aanay jirin wax dowladnimoa oo ay isku afkarteen. Garaad Saleymaan Garaad Maxamed waxa uu ka qayb galay ama hormuud ka ahaa nabadayntii ka dhacday Saliid ama gobolka bariga Sanaag ee ururka Itixaad Alislaami ee Xasan Daahir Aweys ciidamada uu hogaaminayey, kadib markii golaha dhexe SNM, golaha dhexe ee ururka Al-Itixaad Alislaami ay soo direen Sheekh Cabdulwaaxid Xaashi Xasan iyo Sheekh Xuseen Xasan oo isaguna ah reer Sanaag iyo Cabdulwaaxid oo ah reer Sool. Garaadkii la tabantaabiyey nabadaynta ee la kulmiyey odayaasha iyo salaadiinta gobollada waqooyiga bari ee Soomaaliya ayuu buddigo u ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa kaloo uu ka qayb galay labadii shir ee nabadaynta, labadii shir ee wadatashiga iyo aasaasidda maamul goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe bishii saddexaad 1998-dii oo ahaa shirkii wadatashiga iyo kii bishii lixaad bilaabmay 1998-dii ee lagu yagleelay maamul goboleedka Puntland. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed waxa uu ka qayb galay shirkii labaad ee Boocame oo markaasi magaalada Soodare loogu qabanayey qabqablayaashii Soomaalida oo xisbigii USB ee Maxamed Cabdi Xaashi uu hogaaminayey lagu taageeray shirweynaha labaad ee Boocame oo buddigo u ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa kaloo taariikh weyn ahayd in 1996-kii dowladda Etoobiya ay damacday inay sidii ay u gashay gobollada koonfureed ee Soomaaliya, sida gobolka Gedo oo kale, inay u soo galaan gobolka Sool, iyagoo ku andacoonayey in jabhadda ONLF waxqabadkeeda iyo dhaqaalaynteeda ay soo maraan gobolka Sool. Wuxuu ka mid ahaa isimadii Dirdhaba u tegey, arrintaasna kala shiray dowladda Etoobiya. Waxaana ku weelayey, Allah u naxariistay, Ogaas Cabdulaahi Ciise Nuur iyo Garaad iyo Boqor Cabdulaahi Dabagooye. Waxaana ay ku guulaysteen inay Etoobiya ku qanciyaan inay iyagu nabadda mas-uul ka yihiin, waa isimada, islamarkaana aan loo baahnayn faragelin ciidan oo kaga timaada gobolka Sool dhinaca Etoobiya. Waa sanadkii 1996-kii. Shirar fara badan oo nabadaynta ah ayuu ka qayb galay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed intii uu caynaanka garaadnimo hayey. Waxaa kaloo jirtay in shirweynihii Carta ee Jabuutina uu ka mid ahaa salaadiintii halkaa tagtay, oo wafdi ballaadhan oo isimo iyo waxgarad isugu jira oo hogaaminayay Maxamed Cabdi Xaashi, Allah u naxariista, oo ahaa markaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, inay tageen Jabuuti Carta. Kadibna wuxuu ka mid ahaa garaadku raggii ka biyo diiday hannaanka, oo shirkii oo socda ayuu go'aansaday inuu ka soo dhaqaaqo oo uu ka soo duulay, maadaama uu ifafaalaha shirka isagu saluugay, siduu warbaahinta u sheegay markii uu halkaa ka soo laabtay. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed shirarkii lagu dhisayey dowladnimada Soomaalida ee dalka Kenya ka dhacay 2004-tii, magaalooyinka Eldoret iyo Embagati labadaba uu ka qayb galay. Waxaa kaloo ka mid ahaa 130-kii isim ee isimada soo jireenka ahaa ee markaasi la aasaasayey dowladdii kumeelgaadhka Soomaaliya ay kaga baxaysay magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa tiir weyn oo dhinaca reer galbeedkuna isaga iyo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ay u arkayeen labadii isim ee soo jireenka ahaa ee taariikhda Ingiriiska si walba ugu suntan labadoodii aabbe. Welina waxay ahaayeen si gaara loogala tashado labadaasi isim arrimaha mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed waxa uu ahaa ninkii dhigay gogoshii shirweynihii Khaatumo ay dal iyo dibad isaga yimaadeen beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo ka qayb galay nabadayn badan oo khatar ahaa oo ay ka mid ahayd dilkii Cabdi Jaamac Diiriye magaalada Laascaanood, Cabdibadhi, Allah u naxariista, oo golaha khusuusiga ka mid ahaa, oo markaasi ay aad uga cadhoodeen reer Buuhoodle, ciidamo badan iyo tiknikana ay soo kahaysteen. Ninkii nabadeeyey ee ku guulaystay ee ganaaxii lacageed ee malaayiinta ahaa iyo gacankudhiglihiiba dhiibay, ee halkaana lagu xusuusto kala badbaadinta Laascaanood iyo Buuhoodle, oo halkudhig weyn oo halkaa ka jeediyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Dagaalkii dhex maray labada beelood ee walaalaha ee Hagar iyo Hayaag ee magaalada Buuhoodlena isimkiibuu ahaa furdaamiyey ee kalsoonidiisa ay labada qoloba ku qanceen hanti gaadhaysa ilaa $100,000 oo markaasi Cabdulaahi Yuusuf shirkaa ugu talagalayna Garaad Saleebaan Garaad Axmed uu ku soo shubay, isaguna uu ku xalilay howlihii nabadaynta. Colaadaasoo aad meel fog u gaadhayna guusha ugu weyn waxaa loo tiriyaa, Ilaahay u naxariiste, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Garaad Saleebaan haddii aynu tixraacno, aynu tirino shirarka uu ka qayb galay, maaha qaar laga gayoonayo ama aynu soo koobi karno. Ilaahay u naxariistee, Garaad Saleebaan waxa uu gaar u ahaa oo ka go'nayd mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana hogaamiyayaashii kala dambeeyey ee Somaliland, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Riyaale, Siilaanyo ilaa Muuse Biixigan oo ahaa hogaamiyaha keliya ee si toosa ula kulmay Garaad Saleebaan magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, inuu u quusgooyey inaanu marnaba aqbali karayn kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Si walbana way isugu dayeen hogaamiyayaasha siyaasiyiintu inay xitaa isku dayeen inay garaado kale sameeyaan, kuwaas oo dhinaca bulshada dadweynaha mandaqadda ama isagu isimka.